Cabdi Dhabar Cabdulle oo ah aabba Soomaaliyeed islamarkaana ay duruufo kala duwan ku haysteen degmada Afmadow ayaa waxaa xogtiisa baahiyey muuqbaahiyaha Jubbaland, wuxuuna sidaasi caawimaad uga helay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, taasina waxay bedeshay noloshiisa. Cabdi Dhabar Cabdulle isaga iyo qoyskiisa waxay ku noolaayeen hoy ka samaysan dhoobo, kaas oo aan ka celin karin dhaxanta iyo qorraxda, laakiin xaalkoodu wuxuu sii cuslaaday markii dadkii lahaa dhulka ay degan yihiin ay dhulkooda u baahdeen. Qoyskan maanta waxay haystaan hoy aada u qurux badan oo ay u dhiseen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah. Waxaan maanta soo booqanay gurigii loo dhisay aabba Cabdi Dhabar oo ahaa aabba Soomaaliyeed islamarkaana ku dhibaataysnaa magaalada Afmadow. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimudiinka degmada Afmadow ayaa u mahad celiyey dadkii la baxay lacagihii lagu dhisay guryahan iyo telefishinka Jubbaland oo markii hore baahiyey xogta Cabdi Dhabar Cabdulle.
Rabaa inaan meeshan naga mahad celiyo oo alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay naga tugo ridlihiisa, Ilaahay inuu ridlo Ilaahay ku siiyo ummadda islaamka oo ka soo qayb qaadatay arrintan meeshan taaganna. Hadda waxaa weeye gurigii ninkii Cabdi Dhabar ahaa oo saad ogtihiin, insha Allahu dhib badan soo maray iyo rafaad badan soo maray, haddana insha Allahu rafaadkii ku sugan oo mataqaanaa dad islaam ay u gargaareen markay mataqaana dhibkiisa ay mataqaana u gegsan waayeen oo arkeen ay mataqaana islaamkii waddanka joogay iyo kii mataqaana dibadda joogay yaa la khabaargeliyey oo khabarka la geliyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, in mataqaanaa sabab waxaa loogu noqtay maanta inuu gurigiisa kusoo guuro. Meeshan hadda inaga hadlayna waxaa weeye gurigiisii, beedkii asaga loo dhiso waay. Dadka u dhisana waa dad islaama, insha Allahu ku tabarucay Ilaahay dartiisa maalinta qiyaama inay mataqaana waxooda ay horumarsadaan. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan naga rajaynayaa dadka islaamka waxooda la horumaray, waxay geysteen wax Ilaahay agtiisa raalli looga yahay inuu Ilaahay aga dhigo.
Waxaan leenahay tazawajuu fa ina khayra zaada taqwa fattaquuni yaa ulil albaab. Muhiimadda marka waxaa weeye aan sahay qaadanno, khayrka aan badinno, sadaqada aan badinno. Nin meel cidla iska yaallo oo inta lasoo qaado beyd loo gado oo la hagaajiyo oo la habeeyo, maaragtaye nin mas-uul ahoo meel degan laga dhigo, waa arrin aad muhiim u weye. Waxaan codsanaynaa marka in aad intaas kaga harin, walaalkiin aad usii kaalmaysaan, nafaqadii aad meel u saartaan, maaragtaye iska xil saartaan, kuwa kaloo dhibaataysanoo badanoo jiraan aad sii caawisaan.
Masiibooyinka adduunyada dhacaya Allah idinkaga dafciyo, aakharana Ilaahay tii laga aqbalay ha ka dhigo. Ninkaa miskiinkee guriga loo dhisayna isagana waxaa looga baahan yahay inuu ku shukri noqo nimcadan. Shalay muuna haysanin, maantuu Ilaahay siiyey, isagana waa inuu kaga xamdi noqo oo Ilaahay uu ugu shukri noqo, oo haddii Alla kuu ron yahay ducadaas uu duceeyey, annaguna aan idiin ducaynayna, Ilaahay wuu idiin aqbali doonaa insha Allahu tacaala.
Ogaanaysiin xoolaha aad noo soo dhiibteen, nagu soo aaminteen, meel walba aad ka keenteen. Horta waxaad noogu soo aaminteen waan fulina, waad arkaysiin hadda xalka guryaha dhisan, ciddaa meesha soo degtay, ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaad noo soo dirteenna wixii aan waxaas aan ku qabannay. Waxaan rabnaa marka annagoo odayaasha ee waxaad nagu soo aaminteen oo waxaan aadan ogeen inaa haddana aad arrintaa ayida aanan ka harin. Ninkii wiil had u shaqaynaya malaha, walaal kale u shaqaynaya malaha, inay la ogaado, haddana la ogaado, meeshiisii lagu ogaado, intaasaa loo baahan yahay.
Waxaana soo gaartay $5,285. Waxaa marka guriga dhismihiisa noqotay $4,616. Waxaa marka lacagtii alaabtii yaryareedo, maacuunta iyo wixii aan ku soo gadanay waxay noqotay $320. Lacagta hadda aan hayno oo u soo hartay oo waxaan oo dhan oga soo hartayna waxay noqotay $317. Hadda markaan istaagaynay gabar baa nala soo hadashay, waxay dhahday waxaa la soo diray $380. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka howlahaas soo qabtay oo soo aruuriyey ee dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo, waxay doonayaan adduun iyo aakhira Allah siiyo.
Aabba Cabdi Dhabar Cabdulle ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii u dhisay guryahan.
Magacayga waxaa Cabdi Dhabar Cabdulle, waa ninkii guriga loo dhisay. Insha Allahu mawlanaa waxaan idinkaga mahad celinaa Ilaahaygii subxaan qaadir ahaa kasakow idinkii meeshii jaa'iradii waxay soo dhiibeen iyo kuwii kale qalqaalinay iyo kuwii wax ka galay iyo kuwii tooganay. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay idinkaga baryaa in jannada firdawsa Ilaahay idinka waraabiyo.
Xanad Cabdiisuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, Afmadow.